Afar neef oo adhiyaan qali jiray, maantana neef baan xalay ilaa 11-kii habeennimo la fadhiyey oon talaagada ku guray. Hargeysa xaaladda maanta ka taagan, wallaahi oo bilaahi tallahi inayna weligeedna soo marin.
Waxaa jira guryo aan dabka lagu shidan, wallaahi inaanan been idiin sheegin.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan hadduu markii kugu horreysay channelka, subscribe tii like noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Magaalada Hargeysa ma qof aan ogeyn baa jirta baahida ka jirta iyo magaranaysa sida ay dowladdu u hakratay? Bal ka waran 1 milyan oo loogu talagalay intaasoo kun oo qoys haddii hal shaqsi uu jeebkiisa gashanayo? Somaliland lacagta cashuurta ee soo gasha iyo lacagaha meelaha kale ka soo gala ee dadweynaha laga qaado, haddii sida saxda dowladdu qof walba mushaarkiisa u qaato, inta soo hadhaysa haddii dadka wax loogu qabanayo ama dadka baahan wax loogu qabanayo, horey Somaliland meel gaari lahayd. 32-kaa sano ilaa min imikada dowladdu wax allaaliy wax kobaco ay samaysay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxa kobaca iyo dhaqaalaha sameynaya waa dadweynaha. Dadweynaha ayaa kobacaa sameynaya, dadweynaha ayaa guryahooda dhisanaya, fooqyadooda dhisanaya. Cid alaaliya cid dowladdaas magaranaysa tii timaadaaba oo jeebkeeda ma shaqaynaysa. Bal horta magaalada Hargeysa baahida iyo sida loogu dhimanaya gaajada bay la dhegeysa dadkani waxay ka hadlayaan.
Afar neef oo adhiyaan qali jiray, maantana neef baan xalay ilaa 11-kii habeennimo la fadhiyey oon talaagada ku guray. Hargeysa xaaladda maanta ka taagan, wallaahi oo bilaahi tallahi inayna weligeedna soo marin.
Dee dowladii naga tukaweynaaba way ka cabanayaan.
Meedhayna waan ku khasaara anigu. Kuma soo baxo. Noo kaadinaa.
Waxaa jira guryo aan dabka lagu shidan, wallaahi inaanan been idiin sheegin.
Madaxweynihii waxaanu leenahay dadkaaga u kaalay oo ka jebi caanaha iyo shidaalka iyo doolarka.
Aan neefkiina laga iibsanay, gobolka halkaa noogu dhaco 11-kii habeennimo xalay aan suuqa la fadhiyey. Waanu ku daymoysannahay. Dadka suuqan Hargeysa waa lagu baaba'ay, waa lagu daymo, dadku way daymoobeen. Waxaan kuhi waa haw yaacinin baa la taagan yahay.
Dee waxbaba laygama iibsade, shaaha beeraan iibiya, halkaasi ku baariya, talaagadaan ku celiya. Yaa wax iga iibsanaya? Noloshu way adagtay, danyara wuu degay isagu.
Sixir bararka haddaan kaaga warramo hooyo, waxbaba adduunkii ma kala soconayo. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay, wax waliba way qaaliyoobeen. Kiiloogii bariiska ahaa 12,000 oo shilin buu sii marayaa. Sonkortii ka daran, daqiiqdii ka daran. Laba xaalo labaduba way jiraan: raashinkii oo qaaliyoobay iyo iyadoo oon waxbaba kala soconayn, waxbaba la iibsanay. Afar neef oo adhiyaan qali jiray, maantana neef baan xalay ilaa 11-kii habeennimo la fadhiyey oon talaagada ku guray. Hargeysa xaaladda maanta ka taagan, wallaahi oo bilaahi tallahi inayna weligeedna soo marin. Ya waxaan iibinaya 10 sanaan iibinaya oon hilibla ahaa oon suuqa Waaheen joogay. Xaaladdaa sanadka maanta ay marayso welina may soo marin. Waxa weeyaan ama waxbaa la kala iibsan jiray, xataa hadday wax qaaliyoobeen waxbaa la kala iibsan jiray. Wax iibkii oo istaagay oon waxbaba la kala iibsanaynin iyo maxaan kugu dhahay dadkii oo aan waxbaba haysan oo wada baktiyaya. Hargeysa maanta wallaahi waxaan ka codsanayaa dawladda sharafta leh inay dadka danyartaa hoos u eegaan, ganacsadayaasha, dadkan masaakiinta ee ganacsadayaasha in hoos loo eego, in hoos laysu wada eego. Haa, in lays eego dadkan ka tijaarka iyo ka faqiirkaaba in hoos loo eego. Aan neefkiina laga iibsanay, gobolka halkaa noogu dhaco 11-kii habeennimo xalay aan suuqa la fadhiyey. Waanu ku daymoysannahay. Dadka suuqan Hargeysa waa lagu baaba'ay, waa lagu daymo, dadku way daymoobeen. Waxaan kuhi waa haw yaacinin baa la taagan yahay, iska joogin oo dee berri bay hagaagaysaa mooye. Wallaahi xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Dawladda waxaanu ka codsanaynaa in hoosna loo eego oo dadka hoos loo eego.
Maxaad tallaabo ay qaataa markay dee waxba laga iibsan waayo ilaa xalay koobta ka
Dee waxaanu qaadna xoolahan bini'aadankaad iska cunaysaa ood iska biishanaysaa, maxaad samayn oo kale haddaa? Waxaan u farayaa in hoosna loo eego oo dadka hoos loo eego oo sariflayaashan sarifkii qaaliyeeyey. Xaaladdu ma sariflayaasha maxay yihiin? Xaggee waxaanoo qaaliya iyo waxaanoo sicir barara? Haa, doolarkanna maba doonayno, doolarkanna kaash waxaa lagu kala iibsado.
Sicir bararku aad iyo aad buu kacsan yahay. Madaxweynihii aanu dooranayna ma haynaba oo danyar haddaanu nahay dadkii layrkii, sixir bararkii, doolarkii, madaxweynihii aanu dooranay wuu iloobay dadkii danyartii, wuu iloobay. Madaxweynihii waxaanu leenahay dadkaaga u kaalay oo ka jebi caanaha iyo shidaalka iyo doolarka intaaba madaxweyne naga jebi baanu leenahay. Madaxweyne, shalay waa adigii lahaa iyo codeeya, Waan idiin dhaamayaa dowladihii hore ee soo maray Somaliland, dadkii danyarta ha ka jebi baan oranaya doolarka. Anigu waxaan iibiyaa hilibka, geelaan iibiyaa. Geelu $1,500 buu neefku maraya, ma jabnay. Qofkii danyarta ahaa ma haysto kiilooga 85,000 oo laana.
Adigu markaas 1500 lagaa siiyo, ma ka soo baxaan?
Meedhayna waan ku khasaaraa anigu, kuma soo baxo. Noo kaadinaa.
Sixirkii oo nagu wixii oo nagu qaaligaroobay, sixir barar baana haystaa. Waxba waanu kala cuni kari weyne, waxba waanu kala iibin kari weyne. Nin waliba halkuu taagan yahay buu waxaan ku yidhi olol tirsanayaa. Dee dawladda waxaanu leenahay hanalaga jabiyo doolarka.
Adigu maxaad iibisaa?
Anigu dee waxaan iibiyaa xoolaha nool, beerka iyo baan iibiyaa hilibka. Dee markaa hilibkii baanu goyn weyne, xoolihii baanu goyn weyne, sixir bararkii baa wax walba cirka nagu maray. Markaa sixir bararun baanu ka cabanaynaa. Waxaan iibinayaa 12 sano. May, maanta sixirkaa jooga mid lamida weligayba maan arag. Yaa dee waxbaba laygama iibsade. Shaaha beeraan iibiya, halkaasi ku baariya, talaagadaan ku celiya. Yaa wax iga iibsanaya? Carruurta baan ku biiliyaa, waxbarashadii baan ku bixiyaa, kii tahriibaan tahriibka kaga bixiyaa, kii joogaan ku wadaa, dee reer dhan baa ku maamulaa. Dee waxba ma qabtee, markaan talaagada ku guro gurigayga baan iska tagaa. Dee markaa waxaanu leenahay sixir barar baana naafeeye, sixir bararka hana laga jabiyo oo doolarka hana laga jabiyo. Noloshu way adagtay, danyara wuu degay isagu. Saddex dabaqadood dadku weeyaan: dabaqad sare, dabaqad hoose, dabaqad dhexe. Dhegayso, tii hoose iyadu dhulkaa la degay. Inta sixir bararku naafeeye wadda bashidani tiraba ma leh. Markaa sixir bararunbaa dadka imika dalka jira.
Sixir bararka waxaa saameeyey anigu hilibkaan iibiyaa. Haa, hilibkaa geelaan iibiyaa. Shan neef baan qalaa maalintii, shan geelaan qalaa kowdhi, shan baan qalaayo. Horta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninba Ilaahay ninba dar buu geeyey, soomaad garan. Sixir bararka dadku ay ka hadlayaan iyo waddanka maanta waxaa ka jira horta waa kala laba hadaf, waa kala laba hadaf, waa kala laba hadafo. Hadaf waxa weeyaan waxayna saameeyey marikan xidhan, marikan xidhan. Maraykankii baa ka cabanaya sixir bararka, oo Ingiriiskii baa ka cabanaya, dowladii reer Yurubee tuka weynaa baa ka cabanaya. Innagoo dalkeenna waxba aan ka soo saarin oo waxba beeran oo waxba ka soo xoolahaasaynu soo saarna, wax kale ma soo saarna dee, xoolahaas maynu soo saarna, wax kale ma soo saarnee. Heedhade dadku maanta sixir bararka waxa maanta keenay ayaa laga hadlaya. Waar Ingiriiskii naga tuka weynaa baa ka cabanaya, maxaynu la cabananaa? Waar wax loo Ilaahay keena, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa la idhaa. Wax waloo Ilaahay keenaba alxamdulilah rabbilcaalamiin baa Ilaahay waanu ku mahadnaqanaa. Shan baanu qallaa, kuma khasaarno, waanu ka macaashnaa. Yaa wax dhibaatyo nagama soo gaadhaan, waanu ka macaashnaa. Sixir bararka dee dowladii naga tuka weynaaba way ka cabanayaan. Dee nolosha maxay uga cabanayaan? Dowladdu way shaqaynaysaa, aqoonsigiina waa tan la keenay, dalkii waa tan la ictiraafay. In yarbaa inoo hadhay, inaan intaa u sabirna miyaan ahayn? Intaa inaan u sabirna miyaan ahayn?
Sixir bararka waxa uu sababa, sababta waxa aa dhigaya nimanka ganacsanayaasha ah ee lacagtii dalka nacay, ee hadday bogos nacnaca kaa iibinayaan lacag doolara ku doonaya, ee lacagtii dalka ee lacagtii taliya, lacagtii tayaleysa, lacagtii taya tiray oo tayadii ka baabiyey. Waa inay lacagta dalka tayeeyaan, lacagta dalka, lacagta dalka wax ku iibsadaan. Anigu waxaan iibiyaa cadka aan dul fadhiyo. Muddo dheer ayaan qalayo, cimrigaygaba ku dhowdhow. Dee inta waxoogaa wixii Ilaahay ii dhibo waa ka shahaynaya, waa iska cunaya afar qal, saddex qal, laba qal. Maanta midnaba waxba laga cuni maayo. Hase yeeshee annagu waxa aanu haddii aanu maatinahay, annagu dawladda waxaa ka sokeeya nimanka ganacsayaasha ah, lacagtii dalka tayadii ka qaaday, lacagtii dalka iska nacay, doolar ku xisaabtamay, waxaan doolar hayn ku xisaabtamay. Marka haddii ay shidaal keenayaan iyo hadday mafaaci keenayaan, waa inay lacagta dalka sare u qaadaan.
Ma lihin warshado wax soo saar, laakiin waxaan leenahay ganacsi dadkooda oo ganacsada oo ka ganacsada xoola hadday tahay, qudrad hadday tahay, raashin hadday tahay, ganacsadayaal mid sare iyo mid hooseba waynu leenahay. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa Inaad hoos dadkaaga u eegto hawlihii kale intaad ku maqnayd, tii dalkeenna hoose wasiiradaadu way gabeen. Waxay ku gabeen iyagaa xaq u lahaa, iyagaa xaq u lahaa waddanka inay hoos u eegaan, inay ogaadaan wixii dhibaato ee taalla, inay ogaadaan. Anigu hilibkaan ibiyaa, qudraddanna walaashay baa iibso halkan fadhida. Waxiibkiiba wixii la iibsan lahaaba, annagu Soomaali baan wax ku iibnaa, laan baan wax ku iibnaa, wixiina waxaa nalagaga iibinaya doolar, doolar ayaa nalagaga iibinaya. Doolarkiiyo kaashka ma isku imanaya? Waa maya, iskuma imanayaan. Marka waxaanu doonaynaa doolarkiina laga jabiyo. Sixir bararkaa dadkii saameeyey ee dadkii nimcadoodu badatay ee la kala shaqaysan kari waayey, waxaanu ku codsanaynaa wasiirkayga arrimaha gudaha iyo madaxweynahayagaba, waxaanu ka codsanaynaa dadkooda shacbiga inay hoos u eegaan, xoogaal noqdaan, doolarkana naga jabiyaan.
Anagu haddaanu dee dadkii suuqa ku jiray nahay, amba aan ka mid ah dadkii suuqa ka ganacsanayay, waxaan maanta ku shaqeyn aanu qabanana waa cash. Haddaanu isnaano bakhaarkaa tagoo raashin soo iibsada, qofku wuxuu noo xisaabinaya waa doolar oo lacagtiisa dalkiisa ayaanu kuba xisaabin oo lacag dalkale leeyahay iyo wax kaaga iibinaya. Lacagtii dalkalena ma haysaad, wax lagaaga iibsanayaa waa cash. Marka cashkii iyo doolarkii farqi baa udhexeeya. Dhibaatadaas baa annaga ayaa ugu weyn oo dee haddaan dadka suuqa nahay dee sixir bararku nagu hayaa.
Dee waxa weyn dhowr dabaqadood bay hayd. Dhowrkii dabaqadood waxaad moodaa inay isa soo wada gaadheen oo uu qof waliba taxadkii taagan yahay. Ku dari maayo ganacsatada, oo waxaan malaynaya ganacsatada malaha markuu sixir bararka iyo doolarku halkan tago de iyaga way ugu badisaa baan malaynaya. Laakiin dadkii dabaqadii hoose iyo tii dhexe iyo annagu aanu ka mid ahayn, maadaama aanu nahay dadka nolol maalmeedkooda suuqa dee maxay ka soo ritaa, isku mid baanu noqonnay. Waayo laba qodob: waa sixir barar, waa busaarad idinka hadlaynin, idin waabinaynin. Markaa dee waxaan odhan lahaa ciddii kastee ay qusaysaa ama se xukuumadda waddanka maxay heday dee maanta ka talisee jirtaa, arrinka iyo faraha ka laabanay sixir bararka iyo bulshadan shacabkan dee iyagu ay mas'uulka ka yihiin ee ay maxay hedayiin ay dee maxay hedayiin wax kasta caqabad kastoo ku timaada inay dee ka xaliyaan bay xaq u leeyihiin, oo dee ay soo farageliyaan, maaha inay dhegaystaan oo ay dee dib uga laabtaan. Inkastoo anigu aanan inta ugu badan wax doolar la xidhiidha aanan iibin oo aan qudrad iibiyo, in haddana in caqabadii way soo gaadhay, halkayga igu soo gaadhay. Waayo anigu inta ugu badan ma iibiyo ilaa wax wax mooyaane wax doolarka la xidhiidha. Qudrad baan iibiyaa, qudraduna doolarka inta ugu badan lama xidhiidho. Laakiin bilmatalan dee wixii kaaga laba qodob markay mar busaarad noqoto ee wixii ay kuguba xumaadaan ee lagaa iibsan waayo way kugu go'ayaan.
Shacabka iyo madaxda iyo kuwa sare iyo kuwa hooseyntaba, madaxee waxaan idin odhan lahaa kuwiina sare iyo kuwiina hooseba dalka hoosa loo eego oo danyarta hoosa loo eego. Waxaa jira guryo aan dabka lagu shidan, wallaahi inaanan been idiin sheegin. Anigu oo suuqa jooga oo danyara ayaan haddana qaar iga sii liita isla dayman ka doono, waxaan u taga iyagoon dabka shidan. War ha loo eego, ha laga helo oo hoosa loo eego oo danyarta hoosa loo eego. Waxaan idin odhan lahaa nin walba inuu tiisa ku cayuuqa maaha, oo maalinta adigu camal heshaa tidhahda anigu camal baan helay oo anigu waan bariisee, bariiska igu bisiliyey, laakiin nin kale ima quseeyo in la yidhaahda maaha. Ka kursiga hoose fadhiya ee ka sare ka fadhiya, ka dhexe ka fadhiyaba, intuba dalkooda iyo dadkooda hoos oo eegaan baan odhan lahaa. Culays baa dadka saaran, hoosa loo eego dadka, dalka hoosa loo eego. Dowladdu waxay wax ku tahay waa shicibka iyo dadka, dadka hoosa loo eego baan odhan lahaa.
Annaga waxaan ku iibinaa Somaliland, annaga bir iyo doolar ba waxna lagaga iibiyaa. Aad iyo aad buu dee dadku waxba ma haystaan, wixii sixirkiina ma gaadhayaan. Waxaan dadka dadweyne waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inay dadka in doolarku jabo oo dadkuna wax iibsadaan. Dadku way gaajoonayaan, markay gaajoonayaan dadku de waxba ma haystaan. Markay xoolii kaceenna wax alaali wax la iibsanayaa ma jiro, waa annagaa iska fadhina. Haa, way igu yeelatay doolarkii oo kacay oo anigu aan Somaliland ku iibinayo, doolarkii oo maanta maraya 1,140,000 Soomaaliya wuxuu igu yeeshay saameyn weyn. Da marka waxa weeyaan waxaan leenahay madaxweynaha inuu dadka ka jabiyo doolarka. May maarag iyo dadka sidan u gaajoonayo iyo suuqa caynkana oon waxba la iibsanaynin weli maan arag. Haa, dhinaca nolosha dadku way baktiyayaan, dee waxba ma haystaan dadku. Waxaa laaliya wax lagu kala iibsanayaa ma jirto. 5ta subaxnimaan imaadaa, 4ta habeennimaan imaadaa. Dadku waxa laaliya waxay haystaan oo wax lagu iibsanayo, dadkii da wax iibsanayay weliba danyartii Wax allaaliya waxay haysataa ma jirto. Danyartii wax allaaliya waxay haystaan ma jiraan. Markaa waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay hoos u eegto dadka wax haysta ee wax haystaana, dadka wax soo dejisanayaan inay dadka ka jebiyaan sixirka.